Qoys diiniya baad ka soo jeedaa, waan ogahay. Ummaddana muddo dheer baad ruuxdooda iyo jasadkoodaba dabiibaysay.
Wiil dhallinyaro oo dhowr iyo 20 jira oo maxaanku idhaha beer xanuun qaba ayaa la iigu yeedhay goor maqriba. Markaan arkay sida ay qoorta isugula jiraan jinka iyo insigu, wax u garqaadana aanay jirin, ayaa waxaan isku dayey bal inaan jinka iyo insiga aan gartooda galo. Markaan arkay sida ay qoorta isugula jiraan jinka iyo insigu, wax u garqaadana aanay jirin, ayaa waxaan isku dayey bal inaan jinka iyo insiga aan gartooda galo. Xayawaankaana ka guda ballaadhan bini aadmiga, oo xayawaanka qaar qalbigoodu laba saddex god keliya leeyihiin, qaar dhiig qabow iyo qaar dhiig maxaanku idhaahdaa kulul, intaba way leeyihiin.
Qoys diiniya baad ka soo jeedaa, waan ogahay. Ummaddana muddo dheer baad ruuxdooda iyo jasadkoodaba dabiibaysay. Ruuxdoodaad dabiibaysay oo dacwad iyo diin baad faafinaysay. Jasadkooda ayaa dabiibaysa. Muddo dheer baad dhakhtar bashari ahayd. Siday kuugu suurto gashay inaad noqoto dhakhtar dadka dabiiba?
Bismillaah. Sheekhaygu wuu garanaya halkaan aqoonta ka soo bilaabay cilmiga. Markii ugu horreysay anigu dhakhtar baan marka iga horaa, dhakhtar xoolaad, veterinarian baan ahaa waqtigii Siyaad Barre jaamacadihii. Sideedabana xoolaha iyo bini aadmigu caqligunbay isdheeryihiin, caqligunbay isdheeryihiin. Xayawaankaana ka guda ballaadhan bini aadmiga, oo xayawaanka qaar qalbigoodu laba saddex god keliya leeyihiin, qaar dhiig qabow iyo qaar dhiig maxaanku idhaahdaa kulul, intaba way leeyihiin. Qayb hilibka uun ku nool iyo qayb doogga uun ku nool bay leeyihiin. Adduunyada waxaa la yidhaahdaa dhakhtarka ugu maahirsan laba dhakhtar baa had iyo jeer lama jeertaa, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka xoolaha. Waxaana sita dhakhtarka xoolaha oo neefkan xoolaha ah isagu ku tilmaami maayo oo wax uun aad ka fahamto xanuunkiisa kuu sheegi kari maayo. Neefkiio halkan iska taagan oo dhogortiisi madoobaatay oo yaabanunbaa kugu soo baxaya. Qowsaarka la joogaana waxaa laga yaabaa inaanu danaynaynba, inaanu danba ka lahayn. Neefkiio halkaa joogaa lagu leeya dabiib, waar hashumaankay gadaye ma masaar bay liqday buu yidhi. Marka waxaan kula hadlayn oon ku tilmaamayn oo aan ku caawinayn ayaa waxa lagu leeyahay soo saar xanuunkiisa. Marka xoog badan baa la saari jiray sida neefka aada u fahmi karto halku ka cabanaya. Waa mayeedhaan ilmaha, waa mayeedhaan, laakiin hooyadii oo dhakhtarada baa wadata oo waxay ku leedahay goormaa la helay baad weydiin, intee buu xanuunsanayey, miyuu qufacaa, caynkan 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 caynkan. Wax badan oo adiga wakhti kaa qaadan lahaa bay hooyadu ku siinaysaa. Marka caafimaadka xoolaha ayaan markii hore aqoontaydu ay ku saabsanayd. Waagii dambe markaan arkay sida ay qoorta isugula jiraan jinka iyo insigu, wax u garqaadana aanay jirin, ayaa waxaan isku dayey bal inaan jinka iyo insiga aan gartooda galo. Waxaana igu kalifay, si aan taariikh badan kaga warramay, dad aada u rafaadsanaa oo xanuun caadi hayey oo haddana loo aanaynayo inay jinku ay dhibaato u geysanayaan. Hal mithaal baan ku siinayaa, in badanna waan ka warramay. Wiil dhallinyaro oo dhowr iyo 20 jira oo maxaanku idhaha beer xanuun qaba ayaa la iigu yeedhay goor maqriba.
Inankii baan u tegay, xumaddu waa samaawaadkaasi maraysaa. Waxaa laygu leeyahay jin baa ku jira oo waxaa la rabaa in jinka laga saaro. Inankii baan eegay, qur-aankii baan ku aqriyey, wax raada male. Waxaan eegay indhihiisii, waa noocan cagaarshowga ay yidhaahdaan, ilaa iyo midabkiisii baa isbedelay. Marka waxaan dareemay in inan beerku xanuunaya. Marka waxaan ku yidhi, wiilkan beerkaa xanuunaya, intaan shaybaadh ilaa berri ka qaadayno wax dufana ha u dhoweynina. Dabadeed waxay yidhaahdeen, maalmahanba islaan fooxise ah baa ka shaqaynaysayoo wan bay noo dirtay riigbaxa, baridiisii baa loo qalay, baridiisii baa la waraabiyey. Waa ninkii beerku xanuunayay. Marka waxaan idhi, de bal waa nasiiba aan eegno. Cabaar markaan albaabka ka sii baxaya ayaa inankii matagay, dhiig buu matagay. Isla saacaddaa way ka boodtay beerkii la rabay in la nasiiyo ee dufanka laga ilaaliyo caynkan. Dhacdooyin fara badan oo noocaas oo ay maxaan ku idhaha aan badbaadin kari lahaa haddii aan shaqadan u farbaxo. Anuu markaa dhakhtar baan ahaa, hay-ad baan u shaqaynayay Action Aid la yidhaahdo oo aan xoolaha u dabiibi jiray. Dabeedna waxaan go'aansaday intaan xoola dabiibayo inay iga fiican tahay inaan bini aadmiga aan dabiibo. Waa 30 sano iminka taqriiban baan mashruuca aan ku jiray. Wax badanna waan ka qoray haddii aan la yidhaahdo si ay ummaddu ugu aydo. Dhir badanna waan qoray, wakhti dhowna insha Allahu tacaala waan soo bandhigi doonaa biidni illah.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dego abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.